Ka mid ah magaalada Muqdisho, gurigaaga markaa ka guurtid oo degmo aa u guurtid, lacagaa bixine. Sidee ani inaan gurigeyga ka guuro oo guri kale markaan tegayo sidee lacag u bixinaa? Kow waa taas. Midda labaad, degmooyinka guriga canshuuraa laga qaadaa. Canshuurta laga qaado sanadla ha noqoto, macaash macaash ha noqoto. Interlock haddii guriga hortiisa la samaynayo, maamooyinka ama dadka waa la qabanaa, waa la xiraa, ha la qasbo waa gooni. Laakiin xataa dadkii la qasbay oo lacagta baxshay, maalinta wadada xarigga la jaraayo ma la dhahayo guri hebel intaasoo ku daray. Waxaa loo mahad celinaa guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolka madaxweynuhu usii mahad celinaa. Waxyaabaha la yaab kale waa war dadkii contributionka baxshay haddaana loo mahad celinayn. Marka waxay u muuqataa dadka magaalada Muqdisho, Jamhuuriyadda oo dalkoo dhan ka dhalatay, dadku xabsigay ku jiraan. Ilaa dadku ay u baraarugaan inay xabsigaas ka baxaanne, waxaan isleeyahay maalin kasta qofkii imaado wuxuu gadanaa. Hal midaan kusoo gabagabeynaa. Marka dadka inuu damiirkii ka dhintay waxaa ku dareemayay dhulka hadda dan guudaa laga dhigaa laleeyahay. Hadda waxaa leeyahay adeegaa la baxshaa, waxaasaan ka doodaynaa. MCH in qof la siiyo guri uu leeyahay ka dhisanaa, goormee adeeg la bixinaa? Marka waaxihii gobolka Banaadir haddaa ogtihiin, kala bar dan guudaa laga dhigo, abaarmatooyinaa laga dhisanaya. Horseedaa ugu dambeysay oo meel sportis ahayd guryaha laga dhisanaya. Aan caqliga waaqiga aan ka sheekaysano. Waxaan isleeyahay wax badanaa qaldana, runta aan isku sheegno. Waa mahadsantiin.